Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fana ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda federaalka Etoobiya. Eskinder Nega waa saraakiisha ugu tunka weyn xogaga mucaaradka ee dowladda Etoobiya dagaalada xooggan kula jira, oo waraysi siiyey BBC Axmaariga ayaa sheegay inay 90% ay ciidamada Faana gacanta ku dhigeen deegaanka Axmaarada, 10 oo keliyana ay gobolkaasi ay dowladda gacanta ku hayso. Warkan ayaa dalka Etoobiya si weyn looga hadal hayaa, ayadoo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysaba ay weeraro cir iyo dhul ah ku haysay gobolkaasi Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay gobolkaasi iyo barakaca ee deegaanadaasi dadka ku barakacay ay tira ahaan sii laba jibaarmeen, ayadoo khasaaraha kala gaadhay xogaga halkaasi sida weyn ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeysay. Haddana sida tarantaaliska halkaasi loogu sii daabulayo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay dhimashadu ay laba jibaarantay. Sidoo kaleete gobolka Faafan weli khilaaf xooggan ayaa ka taagan, iyadoo deegaanada Owbare ay dadku ay bilaabeen dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, inkastoo halkaasi ay dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamo aada u tiro badan geysay. Qoomiyadda Oromada iyo maamulkooda ayaa guud ahaanba faragelin aan geed loogu soo gabanin ku haya deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Oromadu ay kusoo durkayaan deegaana badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Madaxweynaha Oromiya ayaa u sacabatumaya dadka xuduudaha degaa, isagoo halkaasi barnaamijyo ka bilaabay khalkhalgelin amniga deegaanka Soomaalida. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya maraakiibta shisheeyaha ee ku sugan ayaa bilaabay xaalufin xoogan oo gebi ahaanba khayraadka dalka Soomaaliya ay ku urursanayaan, iyagoo lagu wargeliyey inay maraakiibta amniga Soomaaliya sugi doonta ee ka imanaysa dalka Turkiga ay kusoo wajahayeen xeebahaasi. SSC Khaatumo ayaa hanjabaad culus u dirtay Somaliland, iyagoo sheegay inay calankooda ka taagi doonaan Ceergaabo, gebi ahaana ka Somalilandna dejin doonaan. Hawshan ayaa mid aada u adag, iyagoo laga yaabo xoogagu inay saacad kasta halkaas isku fara saaraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaalo culus oo faraha laga gubtay ayaa ka socda oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ee loo yaqaano Fano. Sargaal sare waa Eskinder Nega, waa nin xoogaga mucaaradka ee xag jirka ka mid ah, welibana waa kuwa Etoobiyaanimada ama Axmaarisiinku aadka ugu wen yahay. Ninkan dowladda Etoobiya muddo dheer ayuu u xidhnaan jiray, inkastoo uu soo daayay Abiy Axmed, uuna nin yahay gebi ahaanba kasoo horjeeda wada noolaashaha dalka Etoobiya, una yaqaana sarreynta Itoobiyaanka inay Axmaaradu ay tahay qoomiyadda ugu sharafta badan. Haddana kamid ah xooga maarata furinta ka dagaalamaya, hogaaminta Faanana ku biiray, ayaa warbaahinta BBC da laanta Axmaariga yuu la hadlay. Ninkan wuxuu sheegay xaaladda, wuxuu ka warbixiyey gobolka Axmaarada. Wuxuu sheegay 90% deegaanka Axmaarada inay gacanta kusoo dhigeen, 10 oo keliyana ay dowladda gacanteeda ku hadhay, saacad kasta iyo maalmaha iyo bilaha soo socdan inay gacanta ku dhigi doonaan, ayadoo warkaasi dadka Itoobiyaanku ay aad ula fajaceen, inkastoo ay dowladdu waayada ugu dambeysay guula sheeganaysay ayna lahayd cir iyo dhulba waan ka weerarno, waan soo afjaraynaa. Gooni, waa hadalkani muxuu muuqdaa kasoo yeedhay xooga Fano?
Horta Fano muddooyinka lasoo dhaafay dhaar ayay wadeen, Shidow, waxayna dhahayeen waxaan qabsanaynaa Addis Ababa, meel kastoo Abiy Axmed maamulo, militariga dhammaan waa la wareegeynaa. Marka dee Fano hanjabaadeedii waa socotaa, meele ay si rasmi ula wareegeen oo maanta la dhihi karo Fano dhulkan qabsatay oo ku najaxda lama hayo mar walba.
Soo loo hayn Eskinder Nega wuxuu leeyahay 90% deegaanka anaga ka talinay.
90% hadee uu leeyahay, laakiin de cadeen looma hayo, waa sheegasho uun. Qolada dowladdana waxay leedahay 50% annaga haysano. Marka baashan Dadku waxay u fasiraan inay 50-50 tahay oo meel la kala guuleystay ama rasmi aysan jirin oo Amxaarada deegaankeeda lagu dagaalamayo. Marka mar haddii deegaankaada lagu dagaalamayo, 90% haystaa, 10 iga maqan hadaa dhahday, horta waxay meesha ka muuqanaysaa inaa 50% aad haysan ka badan inaad haysan karin. Taasay muujinaysaa. Marka Amxaaradu dadaal way wadaa, way isku dayaysaa inay waxaad meesha ka saarto. Dagaalo badan ay galeen oo kala duwan, Addis Ababa arbishaad ka sameeyeen, waxyaaba badan isku daya, laakiin hadafkoodii iyo guushoodii weli maysan gaarin. Waana dad aada u tiro badan oo ilaa 40 milyan ayaa lagu sheegay Amxaarada inay yihiin, laakiin dee dad isku mowqif oo isku hadafa waay. Taas ayay marka ay dowladda Etoobiya uga adkaan weysa mogiye, laakiin ma jiro wax kale oo horumar weyn oo la taaban karo oo Amxaaradu hadda ay ka gaartay dagaalada ay kula jirto, walow ay leeyihin hadda wixii ka dambeeyaba waan soo afjaraynaa Abiy Axmed. Ilaa 2 sano ayay leeyihin Abiy Axmed soo afjaraynaa, ilaa haddana guul 100% ma hayaan, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow, laakiin ninkan hadlay waa nin culus, waa nin miisaan culus, waa nin maaragtay hadalkiisu marka uu hadlo dadka Itoobiyaanka o dhan ay si fiican ay hadalkiisa u dhuuxaan. Waa nin hadalkiisu aan dhayal gelin, waa nin Etoobiya kasoo halgamay, waa nin horey usoo wariye caalami aha, baasboor Americana wata, gobolka Axmaaradana ragga loogu jecel yahay aha. Waa nin aan la gaban hadaladiisa, waa nin u halgama baa layidhi si qoomiyadda Axmaaradu ay u heli lahayd ama madax banaani ama in ayagu dalka Etoobiya ay ku amaartaaglayaan. Marka shacabka Axmaarada ayuu la hadlayay, wuxuuna sheegay inay adkeystaan inta 10-ka ka dhiman dowladda gacanta looga dhigay, kadibna ayaha Axmaarada laga hadlayo. Ninkan hadalkiisa lama dheersan kale, warbaahinta dhanna BBC yaa laga sidaayay ninkan waraysigiisa. See lagu xaqiijin karaa inay dowladdu ay hadalkaasi beeniso?
Horta dowladda Etoobiya dhibaato badana ku furan, dagaalo badan ay ku jirtaa gudaha Soomaaliya. Ilaa 30,000 ciidan u dirtay dhankan Amxaarada, ciidamo 100,000 ka badan hortaagan, Tigreega kuwa lagu ilaalinaya, xuduudda Eritrea kuwa lagu ilaalinaya, xaalada halis ah dhanka Jabuuti kuwa ka adeegayo oo maraakiibta soo gudbaysa iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ay ka keenayso maraakiibta Jabuuti kusoo xiranayso, raashin kasoo qaadayso, kuwa ciidamaha waardiyeynayo. Marka waxaad dareemi kartaa horta Etoobiya in howl weyn u taalo. Teeda kale culeys weyn iyo dhibaato weyn ayaa haysta Etoobiyaanka. Waxaana dareemi kartaa in Abiy Axmed oo isku hayn layahay dadkan militariga ee faraha badan ee dhibaatada ku hayo gudaha dalka Etoobiya, qaab inuu ujihayn layaa umaleysaa. Marka dagaaladu way socdaan, dhibaataduna way taagan tahay, laakiin Faanadu horumarka ay sheeganayso iyo boonboonintan ay sheegayaan 100% ma aha. Waxaa waaye 50% la dhihi karaa. Waxna way sameeyeen, waxna may sameeyeen. Marka badbadisaa meesha ku jiro, ilamana ahayn in hadda si deg dega ay ku guuleysan karaan, Shidow.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete qoomiyadda Oromadu waxay wadaa barnaamijyo gebi ahaanba laiskaga horkeenayo bulshada Soomaaliyeed oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ku qabsadaan deegaano muhiim ah oo sida gobolka Faafan, gobolka Erar, deegaano badan oo xuduudaha dhaca ay ku doonayaan inay ku qabsadaan. Barnaamijkan waxay sameeyeen xoogag isku maaragtay isku xidhan oo luuqadaha wax ku turjuma, luuqada Soomaaliga iyo waxay ku hadlaan inta badan iyo luuqada Axmaariga, labadaasba waxay ku turjubaan. Dadka waxay ku dhiirigelinayaan in lagu soo biiro Oromo. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin ku dhex dulman gudaha deegaanka Soomaalida bay leeyihin. Barnaamij saasay udhigayaan. Waa xoogag waxaa laleeyahay sirdoon iyo waxay iskugu jiraan baa laleeyahay iyo propagandaystayaal waaweyn oo dowladda Oromada ay soo karaysatay, wayna leedahay Oromiya waa Soomaali bay leeyihiin, Oroman Soomaali bay dhalatay, cid kasto freedom wax ay qaadan kartaa oo Oromiya federalism ayay kusoo biiri kartaa bay leeyihin. Barnaamijka waxay u artaa qaybiga xukunta ee dad haddana dad waxaa jira Soomaali ah oo dhiiggii Oromo ka ah baa jiro, luqad Soomaaliga bartay oo iyaguna barnaamijka u kululeynayo oo markay soo qabsadaan oo kale barnaamijya live oo kale ay soo qabsadaan tay usoo buuxiyaan meesha oogu dadka ku aaday anagoo reer hebel, anagoo reer hebel, haddana waa dad Oromo ah, haddana af Soomaaliga ku hadlayan, waxay leeyihin anagoo reer hebel, reer hebel ayaa ku qanacsan barnaamijka Oromisinka, isballaarinta Oromo inay soo dhawaato, ay deegaano qabsato, ay dhulka isku sii ballaadhiso, dadka Soomaaliya la kala geeyo. Barnaamijka seed u artaa?
Horta Shidow, dad badan oo horta Oromada dhex degan oo Oromada ku dhex nool waxay rabaan in Oromadu meel qabsato, laakiin uma daneynayna ayaga Oromo isku arka moogiye. Oromadu way la socda dadka inay Soomaali yihiin, qof kasta asalkiisa waa la ogyahay. Midda kale, waxaan arkaya qof comment kasoo bixiyey youtuberadeen oo dhahayay anagu Somaliland aan nahay, laakiin inay Canfarta guuleysataan jecelnahay, Oromada inay guuleysataan jecelnahay. Taas waxay ka dhigan tahay dee in Soomaalinimada meesha ay ka baxday. Marka
Mee qofkan af Soomaali bartaa la kala af Soomaali, laakiin dhalashadiisu waa Ethiopian.
Ha, laakiin dad badan oo Soomaaliya fikirkaas qabaa jiraba oo dhahay anagoo Somaliland kasoo jeedno, Oromada iyo Canfarta inay qabsadaan aan rabnaa. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah ku dhex jira Oromada yaysan isku moodin Oromo.
Oromo way og tahay, yoomin al ayaamna waa laga ceerin doonaa dhulka Oromada. Marka Oromo ha guuleysato, dhulka Soomaalida ha qabsato haddaad tiraahdo, adigaa ugu dambeyn fashilmi doono, qowmiyadaada dhumi doonto, dhibaata lagu geysan doonaa, Soomaali ahaana lagu cuni doonaa, lagu dhibaatada laguna qixin doonaa. Marka taas waa inay ogaadaan dadka Soomaalida. Oromada isku malayo, Oromo wax lasoo dhaweysta maha, saaxiibna ma gasho. Marka Abiy Axmed maanta isku diray dowladihii Etoobiya iyo Soomaaliya, isku diray Etoobiya iyo Eritrea, isku diray Sudan iyo Etoobiya, isku diray Jabuuti iyo Soomaaliya, intaasoo wadan oo isku dira oo daris ah. Marka Ha, marka de Oromada dhaqankooda waa sidaas.
Fooda isu geliyey.
Dhaqanka hadda Abiy Axmed ee dadka isku diraya ee dowladihii hadda gudaha Etoobiya kala socoto iyo wadamada dariskana ay kala socdaan, oo mid walba oo cadow u arko Etoobiya oo bahal uga dhigay, taasoo kaleeto waa dhaqanka Oromada. Marka waxaan dhihi lahaa Oromo yaan lasoo dhaweysanin, saaxiibna ma gasho, ama af Soomaali ha bartaan ama ya barane. Dadka Soomaalida ah ee Oromada hoos galaya ama Oromada inay guulaysato rabo ee meelaha ka bumbuunaa iska dayana dhihi lahay. Oromo waa Oromo, Soomaaliduna waa Soomaali, shaqana iskuma laha, meel iskala dhasheenna ma jirto.
Waa mahadsantahay, Gono. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedkaasi waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay, khasaare badanna dhaliyey. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay leedahay gobolkaasi dadka ku barakacay ee dhibaato ee colaadan hadda taagan ku barakacay 100,000 oo qoys bay kor u dhaafayaan. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaaladaasi halkaasi ka soconaya weli ee loo maareen la-yahayna ee ciidamada aada ku tira badan ay labada dhanba soo buux dhaafiyeen. Inkastoo hadda shalay iyo ayna xabada dhicin, laakiin haddana waxaa laleeyahay colaaddu weli way socotaa. Dhulbalaarsiga iyo ciidamada qolo walba ay deegaano horla ku turkayso, hubka culus ee furinta soo gaaraya marba marka ka dambeysa si weyn ayaa gobolkaasi looga dareemaya. Gobolkan wuxuu noqday gobol ay shacabku ka caagan yihiin, ka carareen, laakiin la arkayo keliya askariga qoriga wata ee furinta u socda iyo ka furinta kasoo baxay iyo ka soo gelayo keliya. Waxaa la arkay waa intaasa keliya leh iyo dhaawaca la kala guranayo ee qoloba ay deegaanadooda ay usii daabulayaan. Hay-adda xuquuqul insaankuna waxay leedahay meeshaasi halaag ba ka dhacay, waa inay dowladda federaalka Etoobiya si deg deg u fargelisay bay leedahay. Seed u aragtaa xaaladan cakiran ay ka tagan gobolka?
Horta gobolka City dagaal ka taagan dowladda Etoobiya ayadaa ku lug leh, waxna ma soo fargelinayso, shaqana kuma lahan. U malaymaa marka inay kala celin doonto dadka halkaas ku dagaalamaya, inay Canfar iyo Soomaali isku dhamaadaan ayagaa rabo. Sababto waxaa la rabaa Canfartuna inay nusqaan noqoto, Soomaalida nusqaan noqoto, halkaasna kor laga maamulo. Sababtoo ah Oromada dagaala ku jiro oo Oola waxay la dagaalaysaa dowladdii, waxaa dagaal kale ku haya Amxaaradii ay Oromada isma arki karaan, Tigreeg iyo Oromada isma arki karaan, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa maadaama dadka dalkan Etoobiya qowmiyadaha kale dagaal uu ku jiro oo dhibaato ay dareemayaan, qowmiyadahana waxaa la rabaa in dhexdooda kuleel laga shido, sida hadda Ciisaha iyo Soomaalida dhammaan oo isku dhinaca iyo qoladan maxaa la yidhaha Canfarta la isku horkeenayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay in dagaalka uusan dhammaanin, dhibka uu sii bato, barakaca uu sii bato, dhulka laga qaxo, Canfartu marba mar step by step ay usoo qabsato dhulka Soomaalida, sida hadda gobollo ilaa saddex maxaa la yidhaha degmo ay ku haystaan, haddana inay degmooyin kale kusii darsadaan. Taas waa marka difaaca degmooyinkaas oo moogiye degmooyinka hore u haysteen ay difaacayaan, laakiin ma ahayn inay degmooyinkan maxaa lahaa ay ka tanaasulayaan ama inay kuwo kale usii socdaan. Wax ka horeyso hortan inay difaac u dhigaan oo kasii fogaadaan ayay rabaan. Marka qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed dejiyey oo dagaalkan inuu socdo ah ayaa jirto. Dowladda Itoobiyana ma dhexgelayso. Waa ujeedaa waqtiga hadda 2 isbuuc kusii dhaway dagaalkii, ilaa iyo haddana xal lagama gaarin, waxa bajoojina ma jiro. Dowladda Etoobiya si toos intay uga hadasho go-aanka may gaarin, may dhihin anaga dagaalkaasi hala joojiyo, fariin umaysan dirin. Laba dowlad degaan oo dowladda Etoobiya hoos taga waaye, way u kala eexanaysaa. Wasaaradda gaashaaniga hubay waxay u dhiibaysaa Canfarta, maadaama iyada Canfar kasoo jeedo. Taas marka waxaa ka dhex arki kartaa in meeshan Soomaalida keliya la riixayo, dhibaatada lagu hayo, dhulkooda loo socdo, in maxaa la deegaamada Soomaalida bis culeyska la saarayo, laakiin dhulka Canfarta laleeyahay kasoo sakiya dadkiinii oo qaxa kasoo sakiya, dhulka Soomaalida qaxa la aada. Laakiin taas Soomaalida ka digtoon tahay, dagaal ayayna kala hortageen, dhowr maroo kala duwan weerar soo qaaday Canfartana waa lagu fashiliyay. Marka shida waxaan dhihi karaa Soomaalida isku xirnaato, go-aan ha gaarto, dhulkoodana ha difaacato.
Waa mahadsan tahay, Gooni.